Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle qasriga madaxtooyada waxaa kaloo uu maanta uu ku qaabilay orodyaanka caanka ee Britishka Maxamed Faarax oo ku hambaliyeeyey waxqabadkiisa. Maxamed Faarax waxa uu ku magac dheeryahay Mo Faarax, waxaana uu haystaa rikoodhada orodada 10,000 iyo 5,000 ee mitir. Mo Faarax ma aha markii ugu horreysay ee booqasho uu ka yimaad Jabuuti, hase yeeshee waxa uu sheegay in Jabuuti u tahay wadankiisa labaad. Mo Faarax waxa uu Jabuuti uu ka fulinayaa qeyb ka mid a filimkiisa ka waramaya taariikh nololeedkiisa iyo xusuus reebkiisa shaqo. Maxamed Faarax waa wiil Soomaali ah, waxaana uu ku dhashay Somaliland. Qeyb ka mid a noloshiisana waxa uu ku qaatay Jabuuti, oo waxa uu Jabuuti yimid isagoo 6 sano jir ah. Kadibna 8 sano kadib waxa uu duulay dalka Ingiriiska, halkaas uu kaga biiray dugsiyo sboorti. Inta uu joogo Jabuuti, Mo Faarax waxa uu ka qayb qaadanayaa kulamo uu la qaadanaya bahda orodada ee Jabuuti. Waxa uu u joogayaa semi maratonka caalamiga ee Jabuuti. Waxa uu joogay kulankaasi gudoomiyaha xidhiidhka orodada Maxamed Axmed Sheekho. Intaasi kadib waxaan warays la yeelanay tababaraha Mo Faarax iyo Mo Faarax isaga laftigiisa oo ka waramay dareenkiisa farxadeed iyo booqashada uu ku yimid Jabuuti, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Maanta waa maalin qaaliya. Waxaan u kulnay madaxweynihii dalka Jabuuti oo had iyo jeer annaga ciyaaraha aad iyo aad u dhiirigeliya, had iyo jeerna garab taagan horumarka ciyaaraha, waayo ciyaaruhu wax weyn bay dalka magaciisa Jabuuti kor u qaadaan. Waad ogtihiin Ayaanle, Muumin, Xiis, Fataax, Muxyidiin, Ibraahim Daalo, niman badan baa imika soo baxay Jabuuti oo ciyaaraha dunida Olympic u diyaar garoobaya, ciyaarihii juniorka dunida. Marka maanta anaga waxaa maalin bay noo tahay, maalin farxad bay noo tahay. Federationkii, gudoomiye Sheekho, ku-xigeenka afhayeenkii federationka Siciid, Mo Faaraxo isna halyeegii orodada dunida 5,000 iyo 10,000 ah, inaanu wada kulanno annagoo ka hadlayno arrimaha kor qaadista ciyaaraha iyo ka qaybgalka orodka weyn ee dhici doona Jabuuti bisha 31-ka bisha saddexaad, oo dunida dadka ugu waaweyn ay kasoo qayb galayaan. Waxaa imanaya Mo Faarax, Ayaanle, Ibrahim Jeylaani, dad aad ciyaartooyga dunida ugu waaweyn baa imanaya. Waxaa markii horeysa taariikhda dal Afrikaana ay qaaqaabiso ciyaaro saas oo kale ayay noqonaysaa, insha Allah billahi kariim. Waanu ka weynaya inay ciyaaro si fiican noogu dhacaan. Jamhuuriyad shacabka Jabuuti waxaan doonaynaa inay si fiican usoo qayb galaan, taageeraan, dhiirigeliyaan nimadooda maanta magaca Jabuuti sida.
Wallahi horta waxaan leeyahay aad u mahadsanyahay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele oo si fiican noo soo dhaweeyey maanta iyo madaxweynihiisa oon leenahay Khadra Xayd. Aan salaamay, salaan gaara ugu salaamayo. Maanta waa maalin weyn oo qiimo leh, waayo madaxweynaha sala loo kulmo ciyaar maaha. Haddana maanta markastaa loo kulmay, dee sportiga waa nin garanaya oo si fiicanna uga haya sportiga heerkay waxay marayso. Marka si fiican buu maanta noo soo qaabilay, xaggan uu noo soo dhaweeyey. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha umbaan leeyahay thank you. Haddii Ilaahayna wax weyn baan rabnaa inaan qabano waddanka Jabuuti u qabano ciyaartaha dhalinyarada oo sidii dhalinyarada ugu soo biiri lahaa orodka. Orodku wuxuu yahay aan tusno, oo waayo dee anay heerkan ku gaadhay orodka in badan baan soo dadaalay in tusno dhalinyarada, oo haddana orod ka dhici doona haddii Ilaahay dhaa bisha 31-keega March ka dhacayo, taanaan kasoo qayb galno haddii Ilaahay dhaa aniga Jaamacay dad badan oo kale ayaan la Saleemaan Xiis oo caalamka tusno Jabuuti waxay tahay ayaa ka mid a.